Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 26-ka bisha Janaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayno, iyadoo qeyb kale oo ka mid ah barnaamijyadeena maanta oo Khamiisa aad ka daawan kartaan Facebookeena iyo YouTube-keena labadaba, adigoo ka heli kara macluumaad aada u faahfaahsan. Waa tahay, qeybtan labaad ee barnaamijkeena maanta oo Khamiisa waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka oo amar ku bixiyey in taangiyada la yidhaahdo Abrams loo diro waddankaasi Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo isaguna amarkaas mid lamida bixiyey, iyo sidoo kale Ruushka oo sheegay in waxyaabaha ama taangiyada lasoo wado ay ku gubi doonaan meesh allaaliya meeshii laga keeno waddanka Ukraine gudihiisa. Xaaladda oo faraha kasii baxaysa iyo warbixino kala duwan oo ku saabsan dagaalada foolka foolka ee aadka u kulul halka ay hadda ka socdaan. Haddaba warbixinadaas ayaan barnaamijka guud ahaantii ku eegi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeennana soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidaa la filayay Aqalka Cad waxa uu saacado ka hor ka sheegay in Maraykanka ay u diri doonaan waddanka Ukraine dabaabaadka ama taangiyada aadka ay u doondoonayeen ee la yidhaahdo Abrams, oo ka mid ah kuwa ugu wanaagsan adduunka. Hadalkiisa oo koobnaa madaxweynuhu waxaa dhinacyada ka taagnaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga labadaba. Waxa uu ku bilaabay hadalkiisa in Ruushka uu ku fashilmay inuu iska hor keeno saaxiibada reer galbeedka. Macnahaas waa fahmi karnaa u malaynaa. Maalmahan dhanaan kasoo hadlaynay in Jarmalka iyo wixii ay kala shakiyeen oo problem jiray, haa, waxaasoo dhan waa kasoo sheekeen. Afkiisuu marka ka sheegay, wuxuu yidhi Ruushka hadda wuu ku fashilmay in uu maaragtay iska hor keeno wadamada reer galbeedka. Macnaha arrintii la isku haystay, annaguna waa diraynaa, Jarmalkuna waa dirayaa. Weli meeshaas waxbaa kun hoos duugan, waa arki doonaa. Laakiin marka wuxuu yidhi 31 taangiyada Abrams la yidhaahdo ayay Maraykanku sheegeen in loo dirayo waddanka Ukraine. Weliba waxay sheegeen sida ugu dhaqsiyaha badan, waxayna sheegeen in la tababari doono. Intaas meeqay qaadane tababar dirid hawshaas ayadaaba 2 bil 3 bil qaadanaysa. Waxaan u imaanaynaa markaa isagana markiisa ra-isul wasaaraha Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka wuxuu diidanaaba arrintan, dhinac kasta looga keenay, dhinac kasta looga keenay. Wuxuu ka baqayay mar walba in Ruushka cadaawad marka hore uu u hayay ay soo laba kaclayso arrintan. Jarmalka dhibaatadii uu u geystay Hitler iyo naasiyiintiisii, dadkii Ruushka ahaa ee Midowda Sofiyeeti dhibaatadii ay u geysteen in boogihii lasoo kiciyu ka baqayay. Laakiin wuu ku qasbanaaday markii meel walba Maraykan iyo waxay dhan ay yidhaahdeen dir. Wuxuu yidhi marka isaguna waa diri doonaa taangiyadaas, waa diri doonaa, waa aqbalnay. Iyagana process ay qaadanaysaa. Marka hore dhowr iyo toban ay diraayaan, kadib ilaa marka dambe 100 meelahaasay gaarsiin doonaan. Hawshaas saas waaye. Marka Markii hadalkaas uu ka soo baxay oo waa diraynaa uu yidhi, isla markii safaaradda Ruushka ee magaalada Berlin ee waddankaasi Jarmalka ayaa war soo saartay. Intii Jarmalku ay ka baqayeen ay tiri, anigana horaa u sheegay oo arrintii madaxweynaha Putin shalay markaan ka hadlayay, markuu tegay magaaladii la go'doomiyey, inuu ka hadlay dhibaatadii Naasiyiintii wixii u geysteen, haddana aysan ka yeeleen. Marka safaaraddu qoraalkii ay soo saartay isla tabtiyay martay. Waxay tiri arrintan waxay nagu kicinaysaa dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii Naasiyiintii Jarmalka ee Hitler hogaaminayay ay dadkii dagaalkii labaad ee adduunka Ruushka u geysteen. Marka meesha waxaan kala helnaa leenahay waay, ma fahamta? Labadaas marka Maraykan iyo Jarmal hawshaasay qabteen. Markaa labadooda markay hadleen kadib, madaxweynaha Ukraine ayaa isaguna hadlay, Zelenski. Wuxuu yidhi: "Waa ku mahadsantihiin, waa soo dhaweyneynaa isgarabtaagiina iyo taangiyada aana siiseen. Waxaan codsanaynaa inaad halkiina kasii wadaan." Hawshoodii qabsadeen. Marka sheekada cajiibka ah ee meeshan ku jirta waxay tahay, aqalka Kremlinka ama looga taliyo waddanka Ruushka ayaa war ka soo saaray nimankan warkoodii. Markii madaxweynaha Maraykanka hadlay, ra-isul wasaaraha Jarmalka hadlay, madaxweynaha Ukraine hadlay, taangiyadan le laga sheekeynayo warkoodii ay soo saareen. Maxay yidhaahdeen? Aadi tusu. Telefishinka Aljazeera ayaan kasoo xiganaynaa jawaabta dhinaca Ruushka ka timid. Mar walba Aljazeera dhinac walba ayay ka report garaysaa. Dhinacyadaasoo dhan markaan ka hadalnay faankoodii iyo waxoodii waa arkaysaan. Waxay marka tiri Aljazeera, iyadoo soo xiganaysa aqalka Kremlinka ama madaxtooyada waddanka Ruushka war ka soo baxay, waxay leedahay: "Dhiibidda taangiyada Abrams ee Maraykanka ee Ukraine la geynayo waa fikrad faashil ah oo fashilmi doonta, waana gubi doonaa." Marka waa arkaysaan, Ruushku wuu hanjabayaa, wuxuu leeyahay waxaan waa gubi doonaa. Nin kale oo ka tirsan aqalka la yidhaahdo Duma ee baarlamaanka waddanka Ruushka oo baarlamaan ah wuxuu leeyahay: "Aaway kumanaankii taangi ay haysatay Ukraine dagaalka intuusan bilaaban? Waa qararamsan. Kuwii Midowda Sofiyeeti hore u sameeyey ee dowladahan bariga Yurub ay haysteen oo Maraykan dira uu dhahay aaway? Waa leeqnay. Haddana kuwaan waddadii kuwii hore ay mareen ayaan marsiin doonaa," uu leeyahy. Marka waa laysu hanjabayaa taangiyada. Marka aan idin tuso qaabka loo ballan qaaday, warbixin Aljazeera ay ka sameysay. Marka ugu horeysa, taangiga la yidhaahdo Leopard 2 waa taangiga muddooyinkan Jarmalka ay Ukraine ka baryayeen oo ay lahaayeen nasiya, isaguna uu dib isu gurayay, laakiin hadda wuxuu yidhi waa bixinaa. Waxaana taangigaas la qorsheeyey ilaa 100 in la siiyo Ukraine, 100 taangiyada noocaasa. Maraykanka marka wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ahay macalinka weyn, alaabteeda waa culus tahay, technology saraa ku jira, wax badan lagama dhiibi karo. Marka 31 waa lagu sahminaa Ukrainiyiinta hadday si fiican ugu faagtaan oo ay u shaqaystaan, markaas aan xoogaa kale ku dari doonaa, laakiin marka hore 31gaasaa la siinaa." Abrams aa la yidhaha, kuwaan halkii xaba ah 10 xaba u dhigma camal alaabtiisuu bilaabay. Marka 31 Abramsa ayaa la dhiibayaa. Marka la isku daro marka kuwa Ruushka, kuwa Jarmalka oo la yihahdo Leopard iyo kuwa Maraykanka ee la yihahdo Abrams iyo kuwa Ingiriiska ee la yihahdo Challenger 2, marka la isku daro saddexdooda, tirada laga geyn doono Ukraine waxa ay warbaahintu leedahay waa 200 oo taangi ayay qorshaysteen. Waaya, labadaas 100 oo taangi marka ee tegi doona Ukraine, Aljazeera waa kaa yaabinaysaa moogta, way kaa qoslisiinayaan bararka qaar. Waxay leeyihiin oday la yidhaahdo T-90, taangiga Ruushka oo T-90 la yidhaahdo ayaaba hadda sii fadhiya Ukraine, alaabtaanu gaadaya. Taangiyada markay soo galaan in la isfara saaraa la rabaa taangiga. Marka waa ujeedaan sawirka, calanka Ruushku wataa, T-90 a la yidhaahdaa.
Barxadda keligiisay hadda u bannaan tahay, nimankii kale ma imaanin. Marka waxaan leeyahay macallinkaas, macallinka weyn iyo alaabtiisa iyo saaxiibadiis ayaa meeshaan lagu sugayaa. Waaya, maxay kaloo markaa reer galbeedku qorsheeyeen inay geeyaan? Waxay geyn doonaan 900 baabuurta ciidamada qaada, beebayaala la yihahdaa af Soomaaliga. Waa baabuur qafilan sida taangiga oo kale, laakiin madaafiicdii taangiga ma tuuraayo. Waxaa loogu talagalay askarta inuu qaado oo meel geeyo, rasaasta iyo waxaasi uu iska celin karaa. Marka baabuurtaas qafilan ilaa saddex nooc oo casri ah oo ay NATO haysato oo wadamadooda sameeyaan ayaa loo diri doonaa Ukraine. Saddexdaas marka maxay kala yihiin? Aan aragno. Midka koowaad waxaa la yidhahaa Marder, midka labaad waxaa la yidhahaa Stryker, midka saddexaadna waa Maraykankaa sameeya, waxaa la yidhahdaa Bradley. Bradleygaas marka waa baabuurtan, marka waa beebayaal qoryo mishigaanaha waaweyn ah ku rakiban oo culculus oo rasaas culculus ridaaya, laakiin taangi ma aha, laakiin waa beebaa la yidhahdaa af Soomaaliga. Saasaa aan anaga u naqaanaa, beebayaasha la yidhahdaa iyo kaarayaasha iyo beebayaasha. Marka waa beebayaasha noocan waayahay. Marka dagaalkii marka halkuu maraa? Nimankii reer galbeedka ahaa Ukraine waxay ku yidhaahdeen gobolladan afarta ah, magaalada la yidhaahdo Bakhmut ee hadda Ruushku weerarka culus ku hayo, si tactica uga soo baxa, culayska meelaha kale ee muhiimkaa saara, magaaladan muhiim saasa ma ah. Ukrainiyiintuna waa ka diideen. Waayahay, hadda 2 wiig ka hor Ruushku waxay noo sheegeen inay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Soledar oo u dhow Bakhmut. Waatay Ukrainiyiintu dhihi jireen weli waa joognaa, mana laka qabsanin oo xoogaa waa ka dagaalamaynaa. Reer galbeedku ay lahaayeen weli si fiican Ruushku uma qabsanin. Maanta waxaa soo baxay Ukraine inay leedahay waa isaga soo baxnay Soledar. Wax ka jiraa male. Horaa idinkugu sheego, dhulkaa la dhigay magaaladaas sida loo garaacayo Ruushku dhulkuu dhigay, kadibna way kala carareen, qoladii Wagnerka qabsaday. Hadda marka 2 wiig kadibay waxay leeyihiin waa isaga baxnay magaaladaas. Hadda Ruushka wuxuu noo sheegayaa magaaladaas midii ku xigtay ee la yidhaahdo Bakhmut inuu hareereeyey, 15 kilomitr basay u jirtay, garaacis xun tii hore oo kalena ay ku socoto, magaalada aada loo garaacayo oo weerar culus ay kusoo qaadeen. Marka qariidada Aljaziira ka samaysay haddaan idin tuso, waa kan. Ciidankii Ruushka waxay ka yimaadeen dhanka Soledar, 15 kilomitr way soo gudbeen, waxay iminka soo galayaan magaalada la yidhaahdo Bakhmut oo Ruushka u arko inay tahay istaraatiiji. Afartii gobol ee hore uu uga qaatay Ukraine meelo ka mida waaye Bakhmutka oo weli Ukraine ay ku sugan tahay. Afartaa gobol inuu ka nadiifiyo ayuu hadda qorshihiisu yahay. Marka dagaalka culus marka halkaas ayuu ka socdaa, sidaasaana marka meesha culus dagaalku ka socdaa. Ukrainiyiintu iminka waxay bilaabayaan tactic sida reer galbeedku ay kula taliyeen, tactigiina wax ka bedela dagaalka oo kasoo baxa foolka foolka, nimankan iskagama celin kartaan. Feestadaa la sugaa. Feesta ma maqasheen? Taangiyadan reer galbeedka haddayba soo gaaraan Ukraine oo ay yimaadaan, iyagaaba hadda soo dahdaaha, nin walba ninka kale bilay qaadanaya, 2 bilay qaadan, weli waa laiskaadgaadaa. Ogaada, magaca kore iyo miidiyihiia waxaa laga diidaa. Nimankii waa iskhilaafsan yihiin. Madaxweyne Biden isaga wuxuu rabo iska sheegay, wuxuu yidhi Ruushka inuu isku kaana diruu rabay, wuu ku guul daraystay. Reer galbeedka inuu wax ka dhex abuuruu rabay. Haa, weli marka inay wax jiraan waa dareemay. Qolo si rasmiya maanta waa geynay taangigaas dhees Ingiriisa ka jirtay oo xoogaa soo dirtay oo Ukraine gaareen sida laleeyahay, qaarka kalena hadda lasoo diray, laakiin labadan weli waa iskaadgaadayaan, Jarmal iyo Maraykan. Ogaada, 100aa diraa, 13aa sii horumaraa, 13-ka bil kadib aa diraa. Haasa Jarmalku leeyahay. Kan wuxuu leeyahay waa sii diri doonaa, laakiin tababaray u baahan yihiin, tababar. Weli waa la isgaadaa, time rasmiya waqtigaasi waqtigaasi ma jiro. Bil gudaheedaan diri doonaa ama 2 bil gudaheedaan diri doonaa iyo weli cid dhehaysa male, laakiin waa arki doonaa. Saan sawirkeedii ku tusay macalinka weynaa T-90, Aljaziira xataa way ka yaaban tahay taangigaas oo Ruushku ilaa hadda uu leeyahay asagaa nimankaan aan ku sugayaa, kaasaa markaa la isla sugaaya. Barnaamijkii waa naga intaa, daawadayaalba. Waa qeybtii labaad barnaamijyada maanta aan idinkugu talagalay oo Khamiisa. Barnaamijkan kii ka horreeyay oo macluumaad aada u xiiso badan ay ku jiraan waxaad ka heli kartaa YouTube-keena iyo Facebook-geena.
Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijyada idinla socodsiinaya, idinna soo diyaariya. Inta aan mar kale kulmayno barnaamij ka lamid ah, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara, dadka ku cusub YouTube-keenana subscribe saara.